Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday fariisiin ay lahaayeen Mahad Karate iyo sidoo kale kooxo kale oo shalay uu la goostay, taas oo ka dhigtay dagaalkii ugu qaraaraa ee maanta dhex maraya dagaalyahanada Al-Shabaab kadib khilaaf culus oo soo kala dhex galay kadib qabsashadii magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhacdooyin yaab leh oo lagu arkayo goobihii maanta ay ku dagaalameen oo xilligan ay ku sugan yihiin dagaalyahanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo sidoo kale xoogga Macawiisleyda. Waxaa sidoo kale arrin argagax iyo murugo reebtay oo halkan lagu arkayo ka mid ah in la qaarijiyey oo wararka soo baxay sheegaya in Cali Dheere iyo ciidankiisa ay qaarijiyeen Mahad Karate, meydkiisana ay qaateen. Halkan ayaad ku daawan doontaan dhacdooyinka naadirka leh ee halkaasi laga soo warinayo iyo khaarijinta Mahad Karate oo weji kale u yeeli karta dagaalka Al-Shabaab. Mid ka mid ah guddoomiyaasha Macawiisleyda ayaa warbixin xasaasi ah inaga siin doona, sidoo kalena markaasi aynu markaasi wareysan doonaa kadib weerarkii ballaarnaa ee halkan ka dhacay ee dhex maray hogaamiyaasha argagixisada Soomaaliya ka dagaalamaysa iyo sidoo kale markaasi dhexdooda ka qarxay khilaafkii ugu cuslaa. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan, dhammaantiina like-ta inoo saara, Haldoor Miidiina subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Ka mahadsanediin. Saacadihii hore ee xalay iyo maantay waxaa dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya dagaalyahanada ururka Al-Shabaab dhexdooda. Xogta aan helnay waxay xaqiijinaysaa in kooxda Al-Shabaab uu soo kala dhexgalay khilaafkii ugu cuslaa abid. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in la weeraray afhayeenkii guud ee argagixisada Soomaaliya uu weeraray Mahad Karate oo ah amiirkii ama madaxii amniyaadka, taas oo ka dhigaysa in xaaladii markaasi ugu adkeyd ay dhex marayaan dhinacyada dagaalamay, sidoo kalena markaasi ay xaaladii ugu adkeyd marayaan. Haddaba goobta ay ku dagaalameen kooxahan ayaa waxaa la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Mahad Karate ayaa la sheegay in uu markaasi ka amar diiday Cali Dheere, oo Cali Dheere uu dhahay waxaa soo ururisaa maleeshiyaad Habar Gidir ah oo dagaalka gala, balse Mahad Karate ayaa yidhi aniga ma heli kara xilligan. Markaasna Cali Dheere wuxuu yidhi markama waxaad dabgelinaysaa wiilasha Murursada iyo Duduble oo aan anigu mas'uulka ka ahay, magaaladana annagaa difaacanayna ee isaga bax, taas oo uu diiday Mahad Karate. Kadibna dagaalkii ugu cuslaa uu dhex maray. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana la sheegayaa in maleeshiyaadkii Mahad Karate ay xilligan isku dhiibeen ciidamada dowladda, halka Mahad Karate meydkiisana ay la tageen Cali Dheere iyo sidoo kale ragga la midka ah ee ka tirsan argagixisada ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe kadib weeraradii ballaarnaa ee militariga Soomaaliya ay ku qaadeen aan guulo kala soo hoyan oo uujo ballaaran iyo sidoo kale argagax iyo rucbi uu qalbigooda ku dhacayo. Haddaba daawade, mid ka mid ah afhayeenada Macawiisleyda ee bartamaha Soomaaliya oo xilligan garab ka helaya ciidanka militariga Soomaaliya ayaa inoo sharaxaya qaabka ay xilligan wax u socdaan iyo sidoo kale qaabka afhayeen guud ee argagixisada Soomaaliya Cali Dheere iyo raggaasi ay isku qabteen iyo sababta keentay khilaafkooda ama horseedka u noqotay deegaanka uu ka dhacay dagaalku ayuu inoo sharaxayaa, iyo Ceelbuur oo xilligan Al-Shabaab ay ka xirteen difaacii ugu coslaa, iyo Cali Dheere oo wacad ku maray inay difaacan doonaan Ceelbuur oo aysan sinaba uga tegi doonin. Qaarijinta Mahad Karate waxa ay ka bedeli karto ayaan weydiin doonaa, iyo dhacdooyinka yaab kale ee xilligan lagu arkayo goobihii maanta ay isku fara saareen iyo xalay argagixisada iyo sidoo kale markaasi Cali Dheere iyo Mahad Karate. Cusmaan Nuur Dhuleed wuxuu ka mid yahay horjoogayaasha ciidanka Macawiisleeda ee garabka siinaya militariga Soomaaliya. Wuxuu inoo sharaxi doonaa xogta yaabka leh iyo dhacdooyinka naadirka leh ee ciidanka militariga Soomaaliya ay xilligan ku arkayaan furimaha dagaalka iyo goobihii ay isku fara saareen Cali Dheere iyo raggiisu. Soo dhowow Cusmaan, militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xoogagga Macawiisleyda maanta waxa ay qabsadeen deegaanka Dac oo qiyaastii dhanka Buudhuusa Mareeb ka soo xigta magaalada Ceelbuur, oo waxaana ku sugnaa halkaasi Cali Dheere. Sidee ayay wax u dhaceen dagaalkana, saameyn noocee ayuu yeeshay deegaanka hal yaa gacanta ku haya?
Waa mahadsantaha walaalow. Deegaanka horta dagaalku ka dhacay uma dhexeeyo Ceelbuur iyo Dhuusmareeb, waxa uu xigaa dhankan deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaankaasi waxa uu hoostagaa deegaanka Dac oo isna hoostaga degmada deegaanka Wabxo. Walaalow, halkaasi maanta waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo kooxihii argagixisada ah halkaasi ku dhex maray. Annaguna markii aan xogtaasi helnay, haddii aan ciidamadii deegaanka ee muddooyinkii dambeba dagaal kula jira kooxahaasi argagixisada ah, goobtii waanu ku baxnay. Daryanka hubkooda ayaanu maqlaynay. Markii iyagu rasaastoodii dagaalkoodii dhammaaday, haraadigii ka haray ee halkaasi ku sugnaa ayaan weerar ku qaadnay.
Iyagiina hadde biidnillahi alkariim waa ka awood badina, hub badan oo meeshaas waa ku furanay. Maantana hadde guul bay u tahay shacabka Soomaaliyeed in nimanka khawaarijta ah iyagii dhexdoodii ay diriraan, mas-uuliyiin sarena ay iska dilaan, halkaasina hadda ay meydad badan iyo dhaawacyo fara badanba ay ka qaateen.
Yaa ka mid a mas-uuliyiinta ay dileen Al-Shabaab? Dhinacyada dagaalamayse ama horjoogayaasha dagaalamayse magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Labada horjoogay horta meesha isku haysay waa Cali Dheere iyo nin la yidhahdo Mahad Karate oo haysta jamhadaha kooxahan argagixisada ah, inta badanna fuliya howlgallada ee lagu soo qaada ciidamada dowladda. Waxa uuna murankoodu ka bilowday, sida aan xogta ku helayno anagu deegaano hoostaga deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xog aan ka helno waxa ay inoo sheegayaan inay isku qabsadeen ciidamo kasoo qor faamilkaada ama ciidamo kasoo qor dadka ehelka ku ah adiga. Annaguna dee waad ogtahay oo inta badanba kooxahaasi Shabaab dagaalo xoogan baan kula jirnaa. Marka dee isqabsigaas xoogan buu ka dhexeeyey iyo in ciidanka ma doonayo iyo meelaan ka doono ma hayo iyo iga bax deegaanka in dagaalku ka qarxay, kadibna halkaasi ay mas-uuliyiintaasi kooxaha argagixisadu ay isku fara saareen. Haddee dhaawacyadan waxaa lasoo sheegayaa labada horjoogaba inay dhaawacyo kala gaareen, dhaawacyo fara badan ay goobta ka qaateen.
Waxaa soo baxay warar sheegaya in Mahad Karate ciidankiisa la jebiyey oo Cali Dheere iyo raggiisu ay jebiyeen ayna qaateen argagixisadu. Idinku xogtaas ma haysaan? Mahad Karate ise ma wuxuu xilligan gacanta ugu jiraa Cali Dheere?
Walaalow, hadda ciidanka Mahad Karate wato waxa ay u baxeen dhanka iyo degmada Galcad xaggeeda, sida aan xogaha ku helayno. Kuwii oo Cali Dheere watana waxa ay u baxeen dhanka iyo Ceelbuur, oo in dhoweynba aan howlo military awgeed uga soo laabanay degmadaasi Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Marka hadda nimankanu waxa ay muddooyinkii dambeba ahaayeen in khilaafkani jiro, waa naloo sheegayey, xogteedana waan haynay, mar walbana waan ku joognay in nimankaasi ay diriri doonaan, maadaama markii horena Ceelbuurka bixitaankii ay ka baxeen oo khilaafkoodu ka qarxay, haddana ciidamo soo uruuri iyo soo ururi maayo ay isku qabsadeen. Taas baa horseed u ah. Haddana labadaasi meel ay ku kala sugan yihiin, dhankaasi Galcad iyo ayuu aaday ninkii Mahad Karate yahay, sidoo kaleete Cali Dheerena waxa uu aaday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Sida aad noo sheegtay annaga iyo bulshadaba, waxaad beeniseen in Mahad Karate uu gacanta ugu jiro Cali Dheere oo labada dhinacba ay kala qaateen meydadkii iyo dhaawacyadii, horjoogayaashana ay dhaawacyo soo kala gaareen. Maxay ka dhigan tahay ugu dambeyn khilaafka ka dhex urtay argagixisada dhexdooda?
Walaalow, annaga waxay nooga dhigan tahay waa guul iyo gobonimo. Derswa mar walba dadkan argagixisada ah annaga handadaad iyo joogtaa iyo dhibaatay nagu hayeen. Taasina hadda gogoldhig waxay u noqonaysaa inay argagixisadu mar walba ay iyagu dhexdooda isqabsadaan. Annagana hadda howshaasi aad baan ugu faraxsannahay, waana na farxad gelinaysaa in kooxahaasi argagixisada ah iyagii dhexdoodii ay isdilaan.